Beesha reer Fiqishini oo beelaha deegaanada SSC ka mida ee runtii oo allabarigan dhigtay ama xafladan allabari un weeye arrintu. Insha Allahu tacaala Ilaahay allabariga ha ka aqbalo. Kolley kii u horreeyey iyo kii u dambeeyeyna Ilaahay kama dhigo insha Allah. Kii u horreeyeyna ma aho, anigu waa markii saddexaad ee aan halkan imaado. Waxaa weeye aan halkan lafteeda beerta suldaanka waa kii saddexaad ee aan imaado insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka insha Allah arrintaana maadaama dadka culimmadiisi tihiin, waa loo baahan yahay inaad allabari iyo shirar iyo aad qabataan. Runtii waxaan leeyahay biidnillahi tabaaraka wa tacaala u dardaarmayaa reer SSC isku duubni, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, aayadihii uu Sheekh Ibraahim inoogu bilaabay, xadhigga Ilaah in la wada qabsado aan la kala tegin. Gaar ahaanna beesha dhigtay allabarigana waxaan leeyahay Allah idinka aqbalo, sidaana isku duubnidana ha la ilaaliyo.
Gogoshani waxay ku saabsan tahay allabari, sidii uu shalayta u bilaabmay allabariga Maandeeq oo ay fureen dhigeen walaalaheenna Jaamac Siyaad, oo uu khatimay oo furay Garaad Mideeye. Tanna saasoo kale uu furayaa. Waa Maandeeq tu, waa allabari, waa iscafis, haddii Eebbaidmo waa mahadcelin Rabbi loo mahad celinayo nimcada aynu haysanno oo lagu xamdiyayo inuu Ilaahay nimcada uuna siiyey ee nabadgelyada iyo roobka iyo raxmadda badan. Aad iyo aad baannu Rabbi ugu mahad celinaynaa. Haddii Eebba idmo gogoshu allabarigaa weeye. Waxaa dhigay beesha reer Fiqishinni. Beesha reer Fiqishinni waa qabiil weyn, waxay ka kooban tahay qaybo badan. Saddex baadhi bay u qaybsan tahay oo ay wax u wadaagtaa. Baadhi ka mida baa gogoshan dhigay, allabari weeye, deegaankuu u dhigay, dadkan soo tiriyey ee qiimaha badan buu u dhigay.
Maamulkeenna SSC Khaatumo wanaagga iyo quruxda iyo sharaf say inoogu shaqaynayaan, innana aynu laynaga rabo inaynu gacan siinno. Iyagana waxaan le aad ha loo gacan siiyo maamulka, halala shaqana la gacan siiyo. Sidaasoo la'iskudubni lagu heli karaa, daldaloolkuna inagaga bi'i karaa, cadowguna inagaga biqi karaa. Haddii la siiyo gacan la siiyo, oo haddii Allaba kuu roon yahay la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo oo meelaha wax soo marayaan bal la gufeeyo, maamulkeennuna waa hana qaadayaa, innana waa ku tanaadannaa, iyana guul iyo bay u tahay haddii Ilahay kuu roon yahay farxad bay tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba qolada tan haatan dee xafladda dhigtay waxaan leeyahay wixii aad u dhigteen Ilaahay ha idinku barakeeyo, hana idiin aqbalo wax wanaagsan. Saasaannu Ilaahay idinka baryaa.
Fiqishinni waxaa weeye oo qabiil ballaadhan. Waxaanu leenahay alberiga aad dhigteen iyo ujeeddada aad ka lahaydeen oo ah maslaxad iyo wanaag in dadka lagu ururiyo, dadkii ugu mudnaana waa tihiin SSC iyo Khaatumo, reerkii ugu mudnaana waa tihiin oo weli ducada iyo barakada iyo haddii hemaayo waxyaalo waaweyn oo weliba reerka dhexdiisa ka jiri jiray baa jiray. Ragga taariikhda haya dee rag baaba higlooyinka dhaqaajin jiray, markay Ilaahay baryaan higladu u dhaqaaqi jirtay ama u adeegi jirtayba oo reer Fiqishinni ah. U duceeya. Waxaan rabaa idinku inaad u ducaysaan, dadka u ducaysaan, waa ducaysantihiin inaad u ducaysaan. Reer Adhi Caddeeyana waxaan leenahay midnimo, midnimadaad wax ku tihiin reer.
Ay naga mudan yihiine waxay ka allabaryeen iyagaa garanaya oo sharana in Ilaahay kaga nabadgeliyo. Waxay u allabaryeenoo khayrana iyagaa garanaya oo doonaye, annana waa la jecelahay in Ilaahay uu siyaadiyo. Ciddii ka soo qayb gashayna dhammaanay soo ajiibtayna ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, waxay ka cunaanna dheef caafimaad qabta Alla ka siiyo, iyagana ajar iyo xasanaad ka siiyo, miisaanka xasanaadka lagu daro. Waxaan midda kale ku soo gudbinayaa maamulkeenna iyo dhaqankeennaba labadaba. Dhaqanku dee maamulku dhaqankuu ku tiirsan yahay, dadweynuhu kusii tiirsan yahay, cid waliba waxay doonaysaa cid bay kusii tiirsan tahay. Maamulkeenna isbarbartaaggiisu waynu ku khasbannahay, waa wanaaggeenna ku jira.
Aad waxaan u bogaadinayaa beesha reer Fiqishinni, walaalahayo reer SSC Khaatumo, madashan quruxda badan, aad iyo aad u qiimaha badan leh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan idinku ducaynaynaa idinka iyo reer Adhcadeeye iyo reer Khaatumoba. Ilaahay ha badbaadiyo, cadowgoodana Allaha jebiyo.
Dowladdeena SSC Khaatumo iyo teenii Soomaaliya oo innakan SSC lahayn baa inuu dhiman jirnayna, labadaba Ilaahay ha inoo barakeeyo, wanaagooda iyo sharaftooda iyo cisigeedana Allah inu soo gaarsiiyo.
Xafladdan sharafka badan oo qoyska reer Fiqishini dhigay oo Adha Caddeeya, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Weliba daannaka haddaan reer Caddeeyannahay, waxay noo leedahay magac iyo maamuus dheeraada dhammaantayaba. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay xafladdaas. Waxaanu leenahay tii Ilaahay barakeeyo ha ka dhigto. Waa rabbi bari, waa duco, waa laga sheekeeyey. Waxa uun looga golleeyay waxa weeyaan waa wanaag, waa isku duubnaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin martiqaadka iyo allabariga aad dhigteen ee Maandeeq 2. Innagu way sugayno, weelkaynu kala sugaynayo, xafladdu way isugu keen jirtay, waxay la tahay.
Isugu nimi waa xafladda allabarigii shalayto uu bilaabmay horraanqaadkiisu ee Maandeeq 1, Maandeeq 2 ayaynu maanta joognaa. Reerkan reer Fiqishinne waxaanu leenahay, ama yacni maaragtay waaxda yacni boodhka ku calaamadsan, waxaanu leenahay wax kasta oo aad ka allabarideen oo sharana Ilaahay haydinka duwo, wax kastaoo aad u allabarideen oo khayrana Ilaahay haydin waafajiyo. Dhammaanteenna allabarigaa khayrkiisana Allahayna waafajiyo, wixii sharana Alla dhinacaynaga mariyo.
Wakhti adag oo ama colaad ah ama jiilaal ah, nooc kasta ha ahaatee, wixii aynu ka soo gudubnay ayaynu ka alla baryaynaa. Waxaana goobtani noqotay goobtii labaad ee ahayd allabarigii labaad.
Soo dhowaynayaa garaadka, runtii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye, oo garaadkayagiiyo mar hadduu suldaanku maqan yahay garaadkii beesha ah, insha Allah si uu dadka ugu duceeyo dadka bulshaweynta talkiisaan uga mahad celinayna ka soo qaybgalka. Garaad, soo dhowow, soo dhowow garaad.
Oo maanta aynu marti u nahay beelaweynta Fiqishinni. Fiqishinni waa reer ballaadhan weeye, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa beesha Fiqi Cali iyo Muumin oo isku baha oo isku baadhi ah inay xafladdan soo qabanqaabiyeen, annaguna aanu maanta u furayno in Ilaahay allabarigan oo dadka SSC joogaa ay ku ballameen marka hawsha halganku inaga dhammaado qaybtiisa koowaad in waxaa weeye reer waliba uu allabaryo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wanaaggaa iyo go'aanka aad qaadateen iyo waxa aad ka allabaryaysaan oo ah in Ilaahay dhibaatada iyo dhibka iyo dulmiga iyo xumaanta iyo waxa adduunka ka jira Ilaahay inuu idinka qabto. Hawshii aad soo gasheen ee ballaadhnaydna Ilaahay guusheedii idin siiyey, Ilaahay idinku gargaaro, aad u mahad celisaan. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa allabarigan qiimaha badan ee beesha beertii Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed ka dhacay, Ilaahay inuu ka soo saaro wax kastoo ay reerku jecel yihiin, oo beesha Fuqushinni jeceshahay, oo beesha SSC jeceshahay,